Afduubka lagu haysto 23-ka badmaax ee u dhashay dalka Bangladesh ee la socda markabka lagu magacaabo MV Cabdulaahi waxa uu maanta galay maalintii toddobaad, iyada oo ay burcadbadeedu weli codsi rasmiya aysan u gudbin shirkadda iskale markabkaas ee laga leeyahay dalka Bangladesh. La taliyaha dhanka warbaahinta ee shirkadda markabka iskale oo suxufiyiinta kula hadlay caasimadda dalka Bangladesh ee Dhaka waxa uu sheegay in dhammaan badmaaxiyiintu ay wada caafimaad qabaan, islamarkaana ay burcadda isla cunteynayaan, sidoo kalena ay ku joogaan jawi nabada. Waxa uu yidhi mid ka mid a badmaaxiyiinta waxa uu habeen hore oo Sabti ahayd la soo hadlay milkiilayaasha, waxaana uu ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee ay ku sugan yihiin iyo sida ay ula dhaqmayaan kooxaha burcadda badaha. Badmaaxa waxa uu xusay inay sahaydooda gabaabsi tahay, maadaama burcadbadeedda ay la wadaagayaan sahayda yareed ee ay haysteen si markaasi ay ugu sii wada noolaadaan. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bangladesh Xasan Maxamuud waxa uu ugu baaqay warbaahinta maxalliga ah inay joojiyaan muhiimadda ay siinayaan afduubka markabka xamuulka ah ee MV Cabdulaahi ee lagu qafaashay xeebaha Soomaaliya. Wasiirka oo suxufiyiinta kula hadlay magaalada Dhaka ee dalka Bangladesh waxa uu sheegay in tebinta noocaasi ah ay bixinayso dareen saameyn ballaaran leh, loona baahan yahay in laga eego dhinaca wanaagga. Waxa uu xusay in burcadda badaha ay daawadaan telefishinada Bangaladesh iyo kuwa caalamiga ah, maadaama ay haystaan fursad ay dayax gacmeedka ka daawan karaan telefishinada iyo kanaalada dunida ka baxaya. Qaar ka mid a ehelada badmaaxinta afduubka lagu haysto ayaa dareemay naxdin weyn, iyaga oo ka walaacsan nolosha badmaaxiyiinta, waxaana laga cabsi qabaa haddii la weeraro burcadda badaha inay dhibaateeyaan badmaaxiyiinta ay gacanta ku hayaan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.